Kulan wacan oo wanaagsan. Sidaad u jeedaan, waa dowladda Qatar oo markan ku soo biirtay dagaal ku dhexeeya dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka ee C6+ la yidhaahdo ee xaruntooda ay tahay Xalane. Qatar inay ku soo biirto dagaalkan waa mid ka mida guulaha waaweyn oo ay muujinaysa xaaladda markaasi taagan. Waxaan soo gudbin doonaa Qatar oo ballanqaad u samaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya, taas oo ka baahi tiri doonta taageerada dhanka wakiilada beesha caalamka laga sugi jiray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna go'aanka inuu qaatay ahna inuu ka dareemayo sida uu sameynayo xulufo. Horey waxaan u sheegnay in Turkiga iyo sidoo kale dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay aad isugu soo dhowaanayaan, taas oo arrin guul ah oo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tallaabsaday intuu xilka hayay. In Qatar uu ku soo biirto iyadana dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ballanqaad cajiiba u samayso waa mid ka mid a guulaha waaweyn ee la gaaray. Qaybta commentiga imow, maxay ka dhigan tahay arrintan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markan helaya xulufo uu kaga maarmi karo dowladahan isku sheegay inay yihiin dadka talada iyaga ay ka go'do, inuu yidhaahdo maya, taasina ma dhici doonto, oo weliba uu samayso dowlado kale oo ka roon kuwan, welibana u muujinaya in ay madaxweynaha si hufan ay ula shaqayn doonaan. Turkiga waxaa ku soo biiray Qatar, waan ilaa hadda haynaa. Warbixinteena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa faahfaahinta la xiriirta go'aankan Qatar ay qaadatay oo ay ku taageerayso dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Maxamuud ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa arrinta ku saabsan Madaxweyne Xasan Maxamuud go'aanka uu qaatay, sida dadweynaha ama shacabka Soomaaliyeed qaarkood ay u arkeen aragtidooda. Qaar ayaa ammaanaya madaxweynaha oo aaminsan in tallaabadaas ay tahay mid geesnimo ah, haddii uu ku guulaystana ay muujin doonto guul weyn oo la gaaray. Haddaba ma ka mid tahay adiga dadka aaminsan go'aanka Madaxweyne Xasan Maxamuud oo qaatay oo uu weliba geesnimo ku tusay wakiiladan beesha caalamka ee xaruntooda Xalano tahay inay tahay arrin guul horseedi karta haddii laga adkaado oo welibana lakala diro kooxda? Qaybta commentiga ayaa nagula wadaagi kartaa. Sidoo kale qodobada kale ee aan eegi doono oo barnaamij wareedkeena ku jira waxaa ka mid ah ninkan aad u jeedaan waa wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, wuxuu ka yimid Switzerland. Waxaad ogtihiin wafdigii isaga la socday in bar oo bar inay Yurub galeen amba iska dhiibeen, laakiin dib markuu usoo laabtay waa uu hadlay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadal la yaab badan oo uu wasiirkan ku hadlay amba uu sheegay. Dadkii la socday isaga qayb dhan oo ka mid a waa ay gooyeen, waxay galeen Yurub. Isagana hadda wuxuu u hadlayaa qof shirkii wixii loo tegay lagu soo guulaystay, wafdigii baxayna dib u soo laabteen oo kale nin ah, sumcaddii waddanka la ilaaliyey. Markaad fiirisa qaabka u hadlay, ha iga tegin, waa daawo doontaa barnaamij wareedkan. Haddii aan si toos u guda galno, dowladda Qatar iyo sidoo kale Soomaaliya waxa ay yeesheen kulan. Mas-uuliyiin labada dal kala matalayay waxay ka wada hadleen xaaladda ku saabsan gobolka. Waxaa la kulmay mas-uuliyiinta dowladda Qatar ka socday la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalim, kaas oo kulan muhiima la qaatay wasiir dowlaha arrimaha dibadda Qatar, Doctor Maxamed Al Khuleyfi. Kulankan waxaa looga hadlay marka sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhinacyada amniga iyo sidoo kale horumarinta hay'adaha kala duwan ee dowladda. Labada mas-uul waxay si gaara u dul istaageen muhiimadda ay leedahay wada shaqayn joogto ah oo labada dal dhex marta. Kulankan wuxuu ku soo aaday xilli xasaasi ah oo Madaxweyne Xasan Maxamuud go'aan uu ku qaatay inuusan marnaba aqbalin dandansiga iyo sidoo kale qaabka wada shaqayneyd oo ay ku joogaan Xalane wakiilada beesha caalamka ee magacooda C6+ loo soo gaabiyo. Madaxweyne Xasan Maxamuud go'aan ayuu qaatay uu in la kala diro kooxdan ayuu gaaray. Sidaa daraaddeed waxaa muhiima marka caqligu uu sheegayaa inuu samaysto xulufo kale uu kaga maarmayo kooxdan. Sidaa daraaddeed madaxweynaha marka go'aan ayuu hadda gaaray oo ah inuu wanaajiyo dowladaha uu ka dhex arkayo inay waddanka faa'iido u leeyihiin. Turkiga ayuu xiriirkooda wanaajiyey, haddana waa Qatar. Waxaa sidoo kale xisaabta ku darsataan in Qatar aad og tihiin in xilligii Farmaajo uu joogay inay dalka aad ugu wanaagsanayd. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Maxamuud oo markii hore ay isku dhawaayeen Imaaraadka Carabta wuxuu ka arkay inaysan dalka u haynin oo weliba ay yihiin dad lugoys ah, welibana waddanka ay gacan siiyaan ama joogaan dhibaato mooyaane aysan wax waxtar ah usoo gudbin ama siinin. Marka kulankan Waxaa lagu dardargeliyey xiriirka labageesoodka ah in hore loo sii wado, iyadoo la eegayo fursadaha cusub oo lagu ballaarinayo taageerada Qatar ee ku aadan dib u dhiska iyo sidoo kale xasilinta Soomaaliya. Xuseen Macalim oo ah la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu kaga mahadceliyey dowladda Qatar kaalinta ay ka qaadanayso taageerada Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, horumarinta iyo sidoo kale dhisidda hay'adaha dowladda. Sidoo kale Doctor Al Khulaifi isaga wuxuu caddeeyey in Qatar ay ka go'an tahay sii wadidda taageerada ay siiso Soomaaliya, isagoo carabka ku adkeeyey doorka ay dalkiisu ka ciyaarayaan nabadda iyo sidoo kale horumarka Soomaaliya. Ballanqaad cajiiba ayuu sameeyey Khulaifi, wuxuuna leeyahay ilaa hadda dhinacyada amniga, horumarka dhinaciina joognaa, wax cabsi ha dareemina, ma idin cidlayn doono. Marka ballanqaad cajiib ayuu sameeyey. Kulanka marka waxaa ka qayb ahaa dadaalada Soomaaliya in laga hadlay oo ay ku jirto xoojinta xiriirka dhanka diblomaasiyadda ah iyo sidoo kale helidda garab muuqda oo caalami oo ku dhisan garab istaaga dib u dhiska dalka. Qatar marka waxay ka mid tahay dalalka Carbeed ee taageera Soomaaliya, waxayna ka fulisaa mashaariico kala duwan, iyadoo sidoo kale ka qayb qaadata arrimaha ku saabsan dagaalka Al-Shabaab oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay taageero siiyaan, sidoo kalena arrimaha bini'aadanimada way ka qayb qaataan. Sidaa daraaddeed dowladda Qatar kulanka lala qaatay oo Xuseen Macalim oo ah la taliya amniga qaranka Madaxweyne Xasan Maxamuud ku matalaya kulanka uu la qaatay wax uu ka keenay guul weyn, wuxuuna Qatar ay u ballan qaadeen in Soomaaliya mar weliba ay garab joogaan haddii la cidlay xitaa. Sidaa daraaddeed kooxdan joogta C6+ la yidhaahdo ee Xalane joogtaa waxaa la aaminsan yahay in inta badan ay ka shaqeeyaanba dib u dhaca dalka. Sidaa daraaddeed in go'aan laga qaato waa mid geesnimo ah, waa arrin shacabka Soomaaliyeed ay aad ugu farxayaan, waa arrin muujisay in Soomaaliya ay qab leedahay, inkastoo dadka qaarkood ay fikir macquul ah iyaga laftigooda keenayaan oo ay leeyihiin iyahow waxay ku wanaagsanayd in marka hore loo diyaar garoobo sidii looga maarmi lahaa. Oo hadda waxaa la aaminsan yahay in Soomaaliya ilaa hadda aysan cagayba si toosa isugu taagin oo wax ay u harsan yihiin oo loo baahan yahay inay marka hore istustoba inay ka maarmi karto kooxda. Haddana howlgalka hadda AUSSOM oo kalaa wuxuu u baahan yahay taageero. Midowga Yurub ayaa lacag laga raadinayaa, iyagana xaaladdu way ku xun tahay, C6+ ay ku jiraan. Sidee marka looga maarmi karaa? Sidoo kale IGAD ayaa qayb ka ah dadkan ku jira C6 pluska, UN-ka ku jira, AU ka mid ah, Africa Union, Ingiriiska ku jira. Iyaga laftigooda waxay rabaan ama dadku leeyihiin waxay ku wanaagsanayd in la qiimeeyo, laakiin haddana inaad tusto inaad waddan tahay oo go'aan qaadan karaa oo weliba waxyaabaha qaarkood aan u qalmin ka dhidhin kara inaad tahay waa door kale oo muhiima oo loo baahan yahay in qofka uu muujiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore maala Ilaaha ku mahadsan runtii. Waxaan Ilaahay nabad nagu soo gaarsiiyey maala caasimadeena, waddankeena, annagoo ka maqneen almost maala 13 beri oo aan u maqneen maala runtii maala shaqo qaran. Shirkan ILO runtii wuxuu ahaa shir macno weyn ugu fadhiyay dowladnimada Soomaaliya iyo dadkeeda. Shirkan wuxuu ahaa shirkii maala 113aad oo runtii sanadla ah, waana shir runtii maala saddex geesood ah, dowladda qayb ka ah, loo shaqeeyaasha qayb ka ah iyo ururada shaqaalaha. Shir wuxuu ahaa runtii aan meesha kusoo bandhignay dowladda Somalia waxyaalaha u suurtagelay dhanka maala sharciyada oo saad ka warqabtid maala sharciga shaqada ayaa ka mid ah maala guulaha u waaweyn dowladda maanta lagu faana ay ka mid tahay, oo 52 sano wax ka badan oo aanan lahayn maala ama maala sharci oo la jaan qaada standard ama maala dhanka maala shaqada markii laga hadlayo aan la jaan qaadan ayaan leenahay hadda, alxamdulilah. Waxaa kaloo ka mid ah maala waxyaalaha meesha aan maala guulaha aan u bandhigay waxaa ka mid ah maala aan u sheegnay maala caalamka runtii in maala shaqo la'aantu ay tahay maala musiibo oo si gaara nooga haysta annaga. Dadka badana waxay ka hadlaan maala insecurity ama amni darada laga hadlaa, laakiin waxaa la rabaa in la isweydiiyo maxaa sababa maala amni darada, maxaa sababa? Waana shaqo la'aanta waay. Marka taasna maala waxaa ka mid ah waxyaalaha aan u bandhignay inay maala dhalinyarada ay yihiin maala waddankeena ay u badan yihiin, haddana fursadaha shaqada ay yihiin kuwa aada u yar.
Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha meesha aan ku sheegnay khudbadan ku cadeyna, waxaa ka mid ah maxaa in maxaa shaqooyinka ama economical informal economics ama maxaa aanan mid rasmi ahayn meelaha lagu shaqeeyay aysan ahayn kuwa maxaa diiwaan gashan ama dowladda u diiwaan gashan. Taasina waxay keenaya marka dadka laga shaqeynaya naftooda in lagu xadgudbo. Marka 96% dadkeena waxay ku shaqeeyaan maxaa ama u badan yihiinba informal economics. Taasaana ka mid ah waxyaalaha nooga sare. Waxaa kaloo ka mid ah maxaa aan u bandhigay in maxaa haweenka ay yihiin maxaa tirada ugu yar dadka shaqeeya, almost 12% ayaa ka shaqeysa. Marka taasina waa musiibo oo runtii maxaa u baahan in la address garay. Shirkan wuxuu ahaa runtii shir runtii oo dowladda Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya dhanka shaqada meesha ay ku joogto caalamka la tusinay. Waxaa kaloo noo suurtagal maa inaan la kulanno maala agaasimaha guud ee hay'adda ILO, Gilbert, oo runtii maala si fiican ugu soo dhowey. Waxyaalaha ugu weyn aan ka hadlna waxaa ka mid ah maala just transition inay nala shaqeeyaan, maadaama aan nahay maala waddan runtii oo climate change ama isbeddelka cimilada aada u saameeyey. Taasina maala Gilbert aad uu noogu xaqiijiyey, wuxuu inay maala murqaha ILO in maala lagu tijaabin doono Soomaali, maadaama ay tahay Soomaaliya waddan runtii maala horumar badan sameeyey dhanka amniga, dhanka maala shaqada. Marka waxay noo ballanqeen inay qayb ka ahaan doon. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha aan ka hadalnay, ma badneen, decent work country bark ama shaqo sharfan ah ka mid ah. Taasina maala Gilbert wuxuu dhahay wuu noo ballan qaaday. ILO, saad ka warqabtiin, maala waxay nagu saacideen dhanka sharciyadda, laakiin maanta waddankeena uma baahna sharci, wuxuu u baahan yahay ficil u baahan. Ilaan waa haysanaa, waxaan haysanaa sharciga shaqadaan haysanaa, waxaan haysanaa sharciga maala badqabka caafimaad goobaha shaqadaan haysanaa, siyaasadda waxaan haysanaa maala runtii maala employment ama shaqa abuurka aan haysanaa, TVET-da diyaare. Marka intaasoo sharciyad maala dadkeena ama dhalinyarada macno uma lahan, waana luuqad ay fahmayeen ma ahan. Ilaahayna waxaan ka rajeyn annagana maala aan ka shaqeyna maala sidii maala shuruucdaas ILOna diyaara u tahay inay maala waxyaalaha annaga aan taban inay noo ballan qaadeen. Marka waxaa kaloo ka mid ah inaan maala ka shaqeyn nafta conventionna. Waxaa jirta Soomaaliya maala intaasoo shuruuc ama conventionna waxaa jirta Soomaaliya ay ansixisay, ay ratify garaysay, laakiin conventionadaas report lama diro, sanad lama diro. Marka waxaan ogaanay meesha aan joogno. Waxaa kaloo ka mid ah maala side limiting aan la qaatay maala wasiirka dhigayga oo maala shaqada dowlad walaalahana ee Turkiga, Doctor maala oo ka mid ah maala Avad, oo runtii aan kala hadlay maala arrimaha shaqa abuurka, oo taasina maxaa aan u bandhignay inaan nahay maala waddanka aan walaalnahay, wax badana ay naga taageeraan Turkiga. Laakiin ha ahaatee taageeradaasi ama amniga ha ahaatee, waxay u baahan tahay in root cause ama maala waxyaalaha sababa amni darada aan kala hadlay. Waxayna noo ballanqay inay diyaar u yihiin. Waxaa nasiib daree runtii maala Turkiga, saad ka warqabtiin, maala waxaa jira heshiis dowladda Soomaaliya ay wada galeen oo 2016-da, laakiin heshiiskaas annaga dhankeena ma ka dhammaanan. Taasna waxaan ka shaqeyn doonaa inaan ka dhammayno oo maala aan marsin golaha wasiirada, kadib baarlamaanka. Markaas kadib waxay noo saamixi doontaa, idinkana aad arki doonteen insha Allah saameynta Turkiga uu ku yeelan doono dhanka shaqada marka laga hadlayo. Marka aadaa umaastiin. Runtii shir wuxuu ahaa macno weyn nagu fadhi, guulow nagu soo dhammaaday. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa maxaa la inuu natiijada la taaban karin dadka in ay dareemaan. Waxaan si gaara u mahadnaqaa ummadda Soomaaliyeed oo runtii maala garab istaag noo muujisay. Waxaan rabaa si gaar madaxda qaranka oo runtii maalmihii shaqadan ay socotayna maala culeyska jiray iyo wax waliba maala ay ahayn kuwa garab noo siiyey. Si gaaran waxaan u mahadnaqaynaa maala safiiradda oo runtii ahayd lafdhawr u ah shaqooyinkana maala ay nala daadi'inaysay. Annagana waxaan ku soconay waa si wada jir baan ku soconay. Waxaan ahayn maala dad maala ama maala wafdi oo isku beeje si walaaltinimo ku wada shaqeeyay. Waxayna noo soo dhamaatay si guula. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa maala intana Ilaahay noo dhamaystiran. Aadaa umahadsan insha Allah.